Waan idin salaamayaa anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Aadan oo ah ninka idin xidhiidhinaya caawa xafladdan sharafta leh. Waxaan idinku hambalyaynayaa marka koowaad kasoo qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen xafladdan sanad guradii saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Sanadkan sanadkiisa, insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan uga rajaynaynaa Khaatumo tii dalka iyo dadka horumarka iyo midnimada ay u taagan tahay gaadhsiisa biidni Illaahi raxmaan raxiim. Maadaama aynu nahay ummad islaama, aynu isugu meel kastoo aynu isugu nimaadno, waxaa waajibku yahay inaynu isxusuusino diinteenna islaamka ee muqadiska ah oo aynu ku furanno aayadaha qur-aanka ah. Waxaan rabaa inaan ku furanno aayadaha oo inoogu yeedho walaalkay Ugaas Ismaaciil Cabdulle oo aayadaha qur-aanka iyo kelmadaha muhiimkaaba inoogu fura xafladeennii. Falyatafadal, Ugaas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ما دام dad muslimiin nahay, khaasatan Soomaali aan nahay, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa ugu wanaagsan ay ummaddan markay meel isugu timaado waa in horta Ilaahay is xasuusisaa, sababtoo Allah yidhi: "Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." In la is xasuusiyo waxay anfacaysaa qof walba alla rumeeyey. Marka maadaama aan nahay dad islaama, inaan iscafidno oo mar walbana Alla isxasuusino, sababtoo bini aadamka sidiisa wuxuu ka kooban yahay waxaa waaye waxa adduunkan noola keena waxaa waaye inaan dambaawno, haddana Ilaaha u naqano. Qof aan dambaaweyna maleba, kulligeen bini aadan aan nahay, kulligeenna ceebaan leenahay. Marka waxyaabaha Rasulka alay slam ku duceysan jira waxaa ka mid ahaa: "Allahuma astur cawraatii waman rawcaatii." Ilaahu cawradeena astur. Marka cawradaada haddii Ilaahay cawradaada u asturo, say cawrada Ilahay inuu ku asturo maxay tahay? Marka haddaad raaraacin qofka walaalkaa cawradiisa, taaduu Ilaahay banaanka keena. Haddaad qof walaalkaa aad raacdo cawradiisa, aad qof una isku mashquulsan tahay, marka dambe adaa banaanka imaanayo. Marka qofka walaalka waxaa loo baahan yahay inuu Alla ka cabsado, qofka kale ceebtiisa u asturo. Hadduu arko qof inuu xun yahay oo yani meel xun uu ku socdo, inuu si tartiiba u nasteexeeyo, in ummadda ay noqoto ummad walaalaa, isku qalbi furan, isjecel, wanaagga ka shaqayso. Intaas waa intaan ugu talagalay inaan Ilaah isxasuusino, sababtoo Rasulka alay salaam wuxuuna yidhi: meel walba aad joogtaan Ilaah uga cabsada, ittaqi illaaha xaysumaa kunta waatbic sayi'ati tamxuhaa waatbic sayi'ati xasana tamxuhaa wakhaaliqu nnaasi bikhuluqin xasan. Waa kalaam yar oo kooban, laakiin wixii dhan uu isku wada keenay. Qofka hadduu meel walba aad tagto in haddaa Ilahay ka cabsato, te haddana dembigaa kaa dhacay, toobaa ka dabageysay. Ta saddexaad maxaa waa marka? Waa akhlaaqda wanaagsan. Qof dabeecad xun qof la joogiisa ma leh. Haddii aad dabeecad xun tahay, xataa xaaskaaga xataa kula joogaysa, ka cararee. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu akhlaaqda wanaajiyo. Akhlaaqda wanaagsan waxyaabaha jannada lagu galo ugu badan muxuu yiri Rasulka alay salaam? Waa akhlaaqda wanaagsan, waa khuluqul xasana. Jannada wax lagu galo ugu badan. Waxyaabaha naarta lagu galana maxaa ugu badan? Waa qaliidul qalbi. Rasuulkaa lagu tilmaamay Suurat Alcimraan aayad cajaa'ib loo ku jirta: "Fabimaa raxmata min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu man xawlaka." La yidhi haddii ahaa leed nin qof qalbi adag oo macangaga, gaararkaaga lama joogin, asxaabtaa ma joogina la yidhi. Sababtoo marka waa qof rasuulka muxuu ahaa? Qof jilcan oo qalbi jilcan oo wuxuu ahaa Rasuul alayhi salaam. Marka qofka aan ku daynayna waa qof noocaas ah. Haddaa alla ka aragto qof aad adag oo diinta aad adag kaaga dhigaayo, kaas diinkuuma wado. Diintan waa diin jilcan oo nasteexa ah, raaxa ah. Haddaada ku raaxaysan waxaa dembi ahna sidiisaba, haddaa aragto wax dembi ah, wax qalbigaaga cariiri geliyo waa dembi. Waxa qalbigaaga adiga cariiri gaa geliyo aad tirahdo Alla ilaah waxaan ama leegu arkaa, waxa taasaa dembi ah. Wixii aad aragto in haddii lagugu arko ay dadku kugu farxayaan, waa wax Ilahay ajirkaaga qoraayo. Marka akhlaaqda wanaagsan waa wax wanaagsan inaan ka shaqeyno, aan iscafino. Intaas horta waxaan kusoo koobayaa dikri. Xafladdan loo yimid waa Qaatumo. Aan usoo naqano walaalaheen Qaatumo. Waa markii saddexaad oo hadda shirkan aan ka soo qayb galo hadda Qaatumo, oo waa sanadkii saddexaad. Sanad walba anigu waa taaganahay oo Qaatumo waxaan anigu reer Qaatumaaba ahayba, maadaama ugaaskii aan ahay, reer Qaatumaan ahay.
Marka waxaan leenahay saddex, waxaan kusoo koobayaa saddex hadal. Anugu Professor Cali Khaliif Galaydh waa taageersannahay, maadaama hadda isagoo madaxweynihii ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waa Master Cabdul iyo guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Cumar Maxamuud Sheekh Cumar. Waxaan leenahay howl bay bilaabeen, nidaam bay wadaan, khaasatan hadda professorka hadda Xamar uu jiraa. Maanta magaalada Muqdisho dhibaatooyin ka taagan oo hadda caasimadda Soomaaliya waa ognahay. Waa in hadda dowladda waxaan ka codsanaynaa in professorka uu u naqdaa hadda gobollada hadda aan oo dhiman oo aan la dhisin oo kale, inuu asagana sida Khaatumo uu sameeyo kale inuu ugu kaalmeeyo. Waxyaabo badan hadda koonfurta ka taagan, dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya maanta ka jirto waa koonfurta. Si marka koonfur nabad loogu helaa, waa inay dowladda ay mar walbaba ay raadisaa qofkii macquul ah. Hadde professorka hadda Khaatumo systemka uu sameeyey Soomaalidu inay ku filan tahay haddii laga qalbi nadiif aan ku qaadano. Marka anaga waxaan leenahay professorka waa taageersannahay. Anoo ku hadlayo magaceygii iyo magacii Soomaaliyeed iyo magacii reer Minnesota intaba, waxaan leenahay annaga haddaan nahay reer Minnesota, annaga reer Khaatumaan nahay. Reer Khaatumana waxaan rajaynaynaa in gobollo hadda waxaan nagu maqaalaa in mar walbaba gobol cusub la dhisaayo oo haddana loo raadinayo, lala garab taagan yahay. Kuwa dhisan oo diyaar ahaba jiro. Marka kuwaasaan u baahan in la garab istaago oo dhisan. Waa kuwaasna waa Khaatumo. Khaatumo waa garab, waa gobol dhisan, waa dad horumar jecel, waa dad organizer. Marka ha lagala shaqeeyo. Aniga dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladdan waa dowlad sideeda la isku bedeli doono. 2010kii, 2009 Shariifkaa jooga, 2004 waxaa jooga Cabdullahi Yuusuf, hadda Xasan Sheikhaa jooga, 2016 mid kala imaanaya ama Xasan Sheikhaa la dooranaya. Waa dowlad la isku wada bedelayo. Laakiin Khaatumo dadka degan waa dad ilaa iyo waxaa soo jira 150 sano ka 200 oo sano ka badan. Ina Cabdulle Xasan ka soo bil ilaa soo soco Darwiishti. Marka intaas wanaagay ka shaqaynaysa. Marka wanaaggaas ay ka shaqaynayso waa in aan haddaan Soomaali nahay inaan garab taagnaanaa. Cid walba wanaag wadana in la garab taagnaado waa qasab. Reer Khaatumo waa dulmi diidan u bixiya aniga, dad dulmiga neceb waaye. Marka haddaan nahay annaga, haddaan nahay reer Minnesota, waxaan leenahay reer Khaatumo waa dulmi diid. Dulmiga badan ee lagu haayana ha laga joojiyo, dulmiga badan ee lagu haayana ha laga joojiyo. Khaatumo ee Soomaaliya dowladahan dhisan waa dowlado lagu dhisay 4.5 waxa la yidhaah. Marka cid walbana, marka kuwa hadda diidan oo Soomaalinimada diidan waxaa la leeyahay kaale soo carar, loo carara. Kii Soomaalinimada ogolaa calanka buluugga watana waxaa la leeyahay war adigu war maya, war maya, nimankan Khaatumo hala taageeraan leenahay. Annaga messageka caawa aan dirayo oo aan u dirayo dowladda federaalka, waxaan leenahay ha ka shaqayso Khaatumo siday ugu qaybgeli lahayd shirarkan Turki lagu qabanayo. Haddii la rabo, haddii Somaliland ay wada hadlayaan iyo dowladdana, waa inay Khaatumo ay taagan tahay. Haddayna Khaatumo ku jirin, Somaliland iyo dowladda ma hadlin. Taana cod dheeraan ku leenahay, cod dheer aan qarsanayn aan ku leenahay. Haddana waxaan u sheegaynaa annaga dowladda, haddii la hadlayo shirka dambe ee soo socdo, waa inay Khaatumo ka mid noqotaa.
Iminka waxaan rabaa inaan u yeedho statekan aynu joognay, Minnesota, guddoomiyaha kalkan, maadaama oo ay Khaatumo tahay dad dal dimuqraadiya, state ku dhaqan dimuqraadinimo. Guddoomiyihii hore maadaama cod la qaaday, guddoomiye cusub baa la doortay. Guddoomiyaha kalkan sanadkan, Cabdirashiid Xambuuse, oo kelmadihiisa qaaliga ah uu ugu talagalay xafladdan ina yidhaahda ayaanu soo dhaweynaya. Walaalkay sacabka igula soo dhaweeyay.
Aad baan idinka mahad celinayaa inaad caawa ka soo qayb gasheen sanad guuradii saddexaad ee Khaatumo State of Somalia, oo ay noqotay 3 jir, 3 sannadood. Shan markaanu gaadhnana waa la yaabi doonaa baa moogta. Haa, waa guul weeye, aad iyo aad guul u weyn weeye 3 jir. Waxaan u malaynayaa dee ilmo 3 jira waad garanaysaan, carruurna soo marnay, waalidna waa u badannahay. Markaa 3 jirku weli wuxuu u baahan yahay protection fara badan, in la xafido, in la ilaaliyo, in cudurrada laga ilaaliyo, in canaanta laga ilaaliyo, in qalbigiisa wax wanaagsan lagu beero ayuu 3 jirku u baahan yahay. Waayo wuxuu ku jiraa xilligii uu curdanka ahaa moogta. Marka Khaatumo waa 3 jir, 3 jir mabda' fiican ku shaqaynaya. Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waxay u taagan tahay Midnimada Soomaaliyeed. Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed. Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed. Khaatumo waxaa loo abuuray in ay dadkeeda iyo dalkeeda Soomaaliyeed ay u madax bannaanaato taladiisa, horumarkiisa, wanaaggiisa, siyaasaddiisa iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliyeed mid walbaba. Sanad guuro wacan Khaatumo. Waxaanu leenahay qofka maamul kasta oo ka jira waddankii Soomaaliya oo wanaagga Soomaalinimada iyo haybaddeenna ilaalinaya inaynu u hambalyeyno, inaynu taageero, inaynu la shaqayno. Waayo aniga Soomaalinimada qof ahaan markaynu qurunnahay dee waa waxa koowaad ee waajibka ku saaran inaad ilaalisid weeye. Waayo sharafta dadkaaga oo dhan haddaad ilaalin weydo dee taadii baad dayacaysaa, because dadkaagii baad ka mid tahay. Dalkeennana inaynu u daacad u ahaano, difaacno, dadka taalantiga talada u dhiibanno. Ilaahay wuxuu qadaray in maanta madaxweynaha iyagu uu yahay ragga ugu tacliinta badan Soomaaliya, ragga ugu waayo aragsan xagga siyaasadda. Nin maanta la odhan karo waxa weeye wuxuu u baahan yahay training ama waayo aragnimo kale, ama cilmi ha noqoto, ama nidaam dowladeed ha noqoto, ama dhaqan ahaan meeshu ka soo jeedo ha noqotee. Waxa weeyaan nasiib baanu u helay in Cali Khaliif Galaydh uu noo noqdo madaxweynaha. Waxaa iyaduna inala fadhida marwadii madaxweynaha, our first lady Maryan. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashid shirka. Marka hadalka anoo soo gabagabaynaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalidda aad nagala soo qayb gasheen sanad guurada saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Khaatumo ha noolaato.
Waxaa inala jooga buddigayaashii maamulkan aynu caawa u dabaaldegayno ee Khaatumo State of Somalia, raggii bardaha Taleex ka qayb galay. Waxaan doonaya inaad ila soo dhoweysaan walaalkii Cabdirashiid Macalin Faarax oo inaga dheedgareeya Khaatumo meeshay u socoto iyo webdigeeda iyo xaal meesha uu marayo. Falyatafadal Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا waxaa iskale mahad Ilaaha ina abuurtay subxaanahu wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa marti sharafta joogta oo madasha inay ka hadlaan loogu talagalay. Si khaasa waxaan u salaamayaa marwada koowaad Maryan Cabdi Biixi oo caawa inala joogta. Runtii Khaatumo iyo waxa ay u taagan tahay iyo maraaxisha ay soo martay waa ka wada dheragsannahay, uun in laysxusuusiyo uunbaad moodaa inay meesha hadda uun aan u soo istaagay. Khaatumo samaynteedu qof kasta wuu ka dheragsan yahay. Marxaladda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay mareen intii ka dambeysay dagaalkii sokeeye iyo burburkii qaranka Soomaaliya. Dadka degaanka degan runtii isma aysan abaabulin oo may ahayn dad abaabulan dhicitaankii dowladda ka hor. Waxaa jiray gobollo dagaal la galay qarankii Soomaaliya oo jabhada lahaa oo abaabulaa, oo markii qarankii uu dumayna ay noqotay markaa iyagu inay dhaxlaan wixii qaran lagu yaqaanay. Gobollada dadka degani mar kasta waxay rajo ka qabeen inay helaan qaran Soomaaliyeed oo haybaddii iyo midnimadii ummaddu ay lahayd soo celiya. Laakiin 21 sano ka bacdi gobollada waxaa u caddaatay in mas'aladaasi ay tahay mas'alo aan dhoweyn.
Kabacdi waxay sababtay arrintaasi in ay dib uga dhacaan nolosha ijtimaaciga ah, hadday noqon lahayd amniga iyo hadday noqon lahayd waxbarashada iyo caafimaadka iyo jiritaanka. Runtii qarnigan aan ku jirraba la odhan karo waxay ka gaadheen dib u dhac meeshii ugu dambeysay. Nasiib darrada ku dhacdayna waxaa kow ka ah gobolka labada dhinac ee bari iyo galbeed ka xiga oo markaa ku samaysmay maamul ahaan, in maamul kastaaba uu door biday inuu magac ahaan u isticmaalo, hay-adahana lacag kaga qaato, gobolkanna uu qoro dhul laysku haysto inuu yahay. Walidaalika marka halkaa waxaa ka baxay runtii wax allaale wixii insaanku u baahnaa oo uu ku horumari lahaa baa meesha ka baxay. Waxaa kaloo meesha ka baxday gobolkaasi, maadaama uu ahaa gobolka isku xidha bridgeka waqooyi iyo koonfur, ilaalin kara midnimada, iyagii hadday gabeen dowrkii ay lahaayeen 21-kaas sano, in marka ay khatar noqoto kala go'a qaranka Soomaaliyeed iyo soo noqoshada qaran mar dambe inuu dhasho inay noqotay arrin shubhu mustaxiil ah. Markaasaa waxaa dhacay dad aqoon-yahaniin ah oo runtii aqoon sare u leh cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha, oo ay hormuud ka ahaayeen madaxweynaha hadda Dr. Cali Khaliif iyo Dr. Cali Ciise Cabdi iyo afar nin oo kale oo markaa G6 la odhan jiray, inay fekeraan bal qaab loo soo gaadhsiin karo gobolladan gobollada kale, waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed ka saaraana ay u gudan karaan. Kaasaa keenay marka sanad guuradan saddexaad kun iyo markay ahayd 2011, 2002 alif in Taleex lagu qabtay shirkii aad taqaaneen ee caanka u baxay Khaatuma 2 ee lagu aasaasay Khaatumo State. Shirkaasna gogoldhigiis uu ahaa in ummaddani ay ka gudubto marxaladan burburka oo ay u gudubto marxalad iyadu ay isku tashato, go'aanada iyo taladeedana iyadu ay la wareegto. Si fiican buu shirkaas u dhacay. Sidii walaalka iga horreeyey Cabdi Aadan uu sheegay, shirkii ugu tirada badnaa ee laga soo qayb galay buu ahaa. Maamulkaasaana lagu dhisay. Maamulkaas markii la dhisay, runtii saddex caqabadood ayaan odhan karaa in ay ka hor yimaadeen. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo markaa sida aan u arko caqabadaha in lagaga gudbi karo. Caqabadaha runtii ka hor yimid waxaa ugu muhiimsanaa labada gobol oo aan odhan karo Somaliland iyo Puntland in aysan ku qanacsanayn aasaaska Khaatumo, aynan ku qanacsanayn. Waxaa kaloo runtii intii aan ku jiray hawshan soo baxday anigu aanan filayn, labada maamul not only maaha oo keliya inaynay ku qanacsanayn inay Khaatumo noqoto state madax bannaan, laakiin waxaysan xitaa ku qanacsanayn in ay mid ka mida raacdo. Oo macnaheedu yahay in ay heshiis ku ahaayeen in qaybna ay xaggan marti ugu noqoto, qaybta kalena xaggan ay marti ugu noqoto, si markaa loo waayo balance dhexdooda ka dhaca oo markaa loo kaashan karo xataa soo celinta qaran Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa aasaasidii Khaatumo waxay asbaab ama sabab muhiima u ahayd dowladda federaalka ee maanta dhisan inay dhisanto. Waxaana keenay runtii Khaatumo oo si buuxda uga qayb qaadatay processkii Xamar ka socday, hadday noqon lahayd isimadii dhaqanka ee uu hogaaminayay Garajaan Garaad Cali oo runtii afhayeenka isimada ahaa, iyo Dr. Cali Khaliif Galaydh iyo raggii kale oo xubnaha muhiimka ahaa oo muddo fara badan Xamar geliyey in shirkaasina uu qabsoomo, maamul Soomaaliyeedna uu dhismo. Bal aan odhan karo doorashada madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh in ay Khaatumo u ahayd saldhig inuu soo baxo. Waxyaalaha kale oo lagu xasuusan karo Khaatumo inay u qabsameen waxaa ka mid ah in hoosta laga xariiqay Soomaaliya inaynay kala go'i karin, oo meel kasta oo adduunka ay caddaatay gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn inaysan ahayn afar qof iyo shan qof oo maaragtay Hargeysa lagu biilo ama Garowe, laakiin ay yihiin dad go'aanna leh, dhulna haysta, dadna haysta.
Arrinkaasi marka arrin sahlan ma aha. Qof meel dhigtay in uu qarankii Soomaaliya ka go'o, isku akhriyey wax aan shaqaynayno oo ka fog xaqiiqada, oo 20 sano ku jiray awhaam, oo diyaarad loo saaray miig ah sawirkiisa Hargeysa dhexdeeda, 20 jirkii, 6 jirkii qaranka ku dumay oo maanta 26 jir ahaa, oo intaa lasoo akhrinayey intan kale waa 1% oo 2%, waddankana adaas kale, qofkii aan ahayna waa inuu ka guuro oo dhul kala aado. Runtii way ku adag tahay inuu aqbalo xaqiiqada markaa meesha ka timid. Runtii geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuleen markaa sidii arrintaa loo fashilin lahaa. Laakiin Ilaahay baa mahad iskale runtii, uma ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo weji furan iyo qalbi furan kusoo dhoweysay jiritaanka Khaatumo iyo in ay dowr muhiima ka qaadato dhismaha cusub oo qaran Soomaaliyeed lagu yagleelayo, runtii ayaa waxay sababtay bacdallaahi in ay maanta weli sii jirto marka la eego taxadiyaadka iyo caqabaadka ka hor yimid. Labadan maamul oo Puntland iyo Somaliland dhismahooda hal caqabad kama hor iman, bal markaa waxayba la kowsadeen Somaliland oo qarankii Soomaaliya oo burburay oo markaa amni uun la raadinayo. Puntlandna waxaaba wax ka dhisay gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolladii kaloo markaa bari ahaa oo si runtii open ah u wada dhisay oo aan haba yaraatee wax caqabaada aysan ka hor iman. Caqabadda labaadoo runtii aan xusi karo Khaatumo inay ka hor timid waxaa weeye, markii la dhisay Khaatumo wixii aqoon-yahan ahaa waxaa investment la geliyey Muqdisho. Muqdisho runtii wax badan oo inputa sida aan sheegay baa horey loo geliyey si markaa loo helo wax laga kaashado taxadigan. Alxamdulilah, dowladdii way dhisantay, mustaqbal hadda runtii ifaya ayaa noo muuqda oo ay tahay in Ilaahayna lagu xamdiyo, dadka ka shaqeeyey oo madaxweynuhu ugu sareeyana runtii looga mahad celiyo. Laakiin waxaa runtii dhacday miscalculation ah, sidii aan kuugu lisay igumaadan hambayn. Marka dowladda federaalka waxaad moodaa markaa doorkii ay Khaatumo ku lahayd inay ka gaabisay. Taasna waxay noqotay mid ka mida caqabaadka oo ah dee wixii aad beeratay oo aad isku haleynaysay haddana inaad sidii aad ka doonaysay aad ka weydid oo weliba aad xaqa ugu lahayd. Runtii waxaan qabaa marka haddaba haddii 3 sano hadda sanad guuro aynu ka hadlayno, waxaa cad markaa Khaatumo in aanay baabi'in, in aanay baabi'i doonin haddii Ilaahay qadaro, in ay siyaasadda Soomaaliyana door fiican ka geli doonto, gobollada cusub ee dhismayana ay lafdhabar ka noqon doonto. Waa la isweydiin karaa marka haddaba 3 sano ka hor waxa u qabsoomay Khaatumo oo maanta ay u dabaaldegaysa maxay tahay? Runtii waxaan odhan karaa qodobka koowaad waxaa loo yaqaano identity. Ummad dhan oo saddex gobol degan in ay yeelato kayaan iyo jiritaan iyo magac ay sheegato oo ilmahooduna ay ku faanaan, kuwooda waaweyne ay higsadaan, abuuritaankiisu runtii waxaan odhan karaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo qof insaana inuu helo ay tahay waxyaalaha noloshiisa lafdhabarta u ah. Marka Khaatumo hadda mararka qaarkood waxaan la yaabaa oo sheegtan qofka Hargeysa jooga ee gobollada ka yimid oo u shaqeeya maalan Somaliland wuxuu odhanaya anugu Khaatumaan ahay. Marka taasi runtii waxaan odhan karaa waa wax aada u weyn. Midda labaadna waa taan sheegay oo ahaa soo noqodka qaran Soomaaliyeed inay sabab u ahayd. Ta saddexaadna waxaa weeye in hoosta ay ka xariiqday in aan waddankii Soomaaliya uusan kala go'in.
Sacabka igula soo dhoweeya. Speechkiina waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdi Warsame, please.
Waxaan rabaa bilo ka hor baan waxaan samaynay ballanqaad aniga iyo Cabdiquduus iyo maxaa la dhahaa xafiiska degmada lixaad oo ahayd in jidadka xaafadda sida Riverside qaar ka mid ah inaan magacyada ugu darno magacyo Soomaaliyeed, oo midna waxaan u bixinay Somali Street, midna waxaan u bixinay Oromo Street, midna waxaan u bixinay Taleex Avenue. Marka waxaan isweydiin mudan, maxaad ugu bixisay Taleex Avenue? Dad baa waxay yidhahdeen oo dee Cabdiyow, ma reerkaagaa degan, mase maxaa la dhahaa reer baa ugu dan leedahay, mase wax kalaa jiro? Horta anugu reerkayga waa degan yihiin Taleex, waana dhici kartaa inaan reer Khaatuman ugu dan lahaa.
Waxaana ku sii darayaa, qofka hadduusan taariikhda aqoon, Taleex waxaa la dhihi karaa waxay ahayd caasimaddii ugu horreysay oo qowmiyad Soomaaliyeed ay yeelato. Waa meeshii ugu horreysay oo xorinimo doonka Soomaaliya ay ka bilaabatay, oo halganka Soomaaliya ka bilowday, halganka calankan uu ku yimid oo la aqoonsadan ay ka timid. Marka qofka taariikhda hadduu yaqaano, Taleex ma ahan keliya meel reerkayga uu degan yahay, waxa waaye meel Soomaaliya oo dhan ama qarannimada Soomaaliya ka soo uskuntay. Taasaana ugu dan lahayn markaan u bixinayna magaca. Waxaa kaloo dhihi lahaa oo aan rabaa inaan la hadlo reer Minnesota, meel kastoo aad joogtiin ama gobol kastoo aad ka timaadeen, waxaa muhiim ah inaan xasuusanno horta meeshaan joogno, oo waxaan joognaa dalka Maraykanka. Waa inaad ogaatiin inaad tihiin dad madow, dad muslina, culaysyo badan baana saaran, gaar ahaan waa la socotiin dhinaca guryaha, dhinaca shaqada, dhinaca ilmaheenna. Waa marka waa inaan focuska saarnaa in nolosheenna meeshaan aan wakhti badan gelinno, effort badan gelinno, intana aan noqono dad ama qowmiyad ku qurxoon, qowmiyad waxtar leh, qowmiyad wax baratay, qowmiyad wax soo saartay. Markaas baa Khaatumo wax tari karnaa, markaas baan Soomaaliya wax tari karnaa, Somaliland wax tari karnaa, Puntland wax tari karnaa, Jubbaland wax tari karnaa, markaasaan annaka wax tari karnaa. Laakiin haddaan inta ku foolxun nahay, ilmaheennina xabsi ka buuxaan, dadkeennuna ay guryo la'aan yihiin, shaqo la'aan yihiin, meelna ma gaarayno. Waa marka taasna waxay tahay dardaaran bay iga tahay, waayo markaad hadda xil dowladeed aad haysatid ama magaalo Minneapolis oo la eg aad maamushid, dhibaatada aan arko maalin kasta waa badan tahay. Maamooyinkana soo wacayo oo ka hadlaya wiilashooda la xiray oo u malaya inuu Cabdi Warsame wax ka qaban karo, wiilka lagu dilay Roseville oo hooyadiisku soo wacayso oo dhehayso, "Maxaa la dhahaa wiilkayga, maxaa lagu dilay?" Maxaa la dhahaa guryo la'aanta dadkeena haysato iyo mujtamaceenniyoo hal qoys ah oo magaaladan isku haysto. Waxaa maqli jiray Soomaalidu waxay dhahaan, waxaa nagu dhex jiro Ethiopia iyo Uganda iyo balaayo baas iyo dad cadow ahna kala hayso. De marka Ethiopia ma intay joogtaayo ma dadkay ku dhex jirtaa, mase Uganda intay joogto dadka ku dhex jirto? Maya, dee waxaan waa wax Soomaali ay leedahay ama dhaqan Soomaali ay yeelatay. Waxaan rabnaa marka haddaan annaku noqonay kuwii badbaaday oo Ilaahay dalalkan keenay oo Ilaahay siiyey fursado badan oo dadkoodu aysan haysan, inaan ka faa'iidaysano, inaan noqono dad ogaa karo ama wax ka bara karo ama ku cimri qaadan karo dagaalkii iyo dhibtii aan ka nimid. Fiiriyaa, dhib baan ka nimid, qoro qaxooti baa galnay, waan soo qaxnay, waa isbahdilnay, and yet intaa ku samaynaynaa meeshaan laftigeed baa waxaan ka bilaabaynaa maxay ahayd wixii na kala qaybinayay iyo dhibaatada aan ku jirnay. Aniga shakhsiyan Cabdi ahaan gobollo badan baa ka imid, laakiin maalin kasta waxaa arkaa dad igu qabsanaya Muqdisho. Muqdishoda hooyaday degan tahay iyo walaalahay degan yihiin baa niman baa ku imaanaya u dhahay, "Muqdishaa kaa xignaa," ama niman igu qabsanaya Hargeysa oo dhahay, "Hargeysa kaa xignaa," ama Taleex baa kaa xignaa. Magad ani Taleex miiga xigtid, Hargeysana miiga xigtid, Muqdishona miiga xigtid, Minneapolisna miiga xigtid. Ma fahamtid? Marka anigu meeshan waxaan u imid jacayl aan idiin qabo. Maryan anigu waa walaashay, Calina saaxiibkay wey, waan idiin sheegay mar hore. Markuu inta yimaadana waas aragnaa. Waxaana rajaynaynaa oo runtii inaan isku sheegno, runtii inaan isku sheegnaa fiican. Waxaan rajaynaynaa inay Hargeysa guulaysato oo Laascaano guulaysato oo Jigjiga guulaysato oo Jabuuti guulaysato oo Muqdisho guulaysato. Waayo nin waxaa jira la dhahay Paul Wellstone, oo magaaladan wuxuu ka yidhi, Paul Wellstone buu yidhi, maxay ahayd, "We all do better when we all do better." Marka annaka dhanba aan fiicannahay ba annaka dhan fiicannahay. Laakiin marka aniga walaalkay u farabaxsanayo, la dagaalayo, la xisaabtamayo, ajnabigana aan ka baqaayo, miihi qof guulaystay ama qof geesi ah. Soomaalidu taas bay noqdeen, walaalahooday u farabaxsadaan, ajnabigana way ka baqaan. Markii annaga haddeer City Hall nagu arkaan annagoo la xisaabtamayna dadka caddaanka ah ama budgetka haddeer magaalada la pass gareeyey, annakaa maamulaynay. Aniga Cabdi Warsame ayaa hagaayay meeshay u socotay sheekadu. Laakiin Soomaaligu wuxuu ku dhahayaa, "Ma samay kartid." Markii Somali Street aan u bixinaynay, waxay dhahayeen, "Caawa ma samay kartid." Soomaali baan ugu dhehaysay. Soomaalidu waxay u baahan yihiin guryo. Haa, Soomaalidu guryo waa u baahan yihiin, waana ku dadaalaynaa in guryo la siiyo.
Soomaalidu waxbarasho waa u baahan yihiin, waana ku dadaalaya in waxbarasho la siiyo, laakiin Soomaalidu waxay u baahan tahay sida reer Khaatumo ugu baahnaayeen magacaas in loo bixiyo oo la dhaho anaku reer Khaatumaan nahay. Soomaalidu waxay u baahan yihiin Minneapolis in ilmaheena arkaan meel magaceena uu ku qoran yahay oo maaragta la tixgelinayo. Kuwa dhahaya Cabdi wuxuu jecel yahay reer iyo Cabdi wuxuu jecel yahay meeshaas iyo meeshaas uu neceb yahayne, anigu markaan Oromo u bixinayey Soomaalida nibcahay hala ii sheega. Marka haddaaba Oromo tixgeliyey oo dadkayga aa tusay inay dadkayga yihiin oo Oromo jeclahay, Soomaaliya aan nici kara maa jiro? Yaa Soomaaliya aan nici kara ma jiraa? Maya. Marka taas weeye, qofku wuxuu ku xisaabtamaa hadalka, waxaa ka fiican ficilka. Anigu intaas City Hall joogo hal wax baa idiin sheegayaa. Intii magaalada Minneapolis aad joogo waxaan ku dadaalayaa Soomaalida inay sharaftooda yeeshaan. Fiiriya, in Soomaalida la tixgeliyo waa ku dadaalaya.
Waxaan iminka u yeedhayaa walaashay Hodan oo buraanbur inoo marisa xagga dumarka, maadaama aynu dad dimuqraadiya joogno, xagga gabdhahan eegayaa. Waxaan u yeedhayaa walaashay Hodan Nuur. Mikrofoonkaaduu ku furaya walaal, falle tafadal, kusoo dhawow.
Khaatumo State waa idin salaamayaa. Anigaa Khaatumaan ka tirsanahay, mar walba diyaar baanahay. Insha Allah Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa tegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka baraambur yaroo tix yaraan halkan kusoo diyaariyey, calankana inaan is xasuusino waaye. Calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cariir hagaalin, calanka Soomaaliyeedow cariir hagaalin, calanka Soomaaliyeedow laguma cuno, laguma cuno, laguma cooryo laga cabso, laguma cuno, laguma cooryo laga cabso. Annagu kugu ceeshnay, caruurteena kugu cayilay, ee kuwii ku caawimi lahay kama caajisaan. Hilinka soo yaalka taariikhiini hore, hilinka soo yaalka taariikhiini hore, haddaan ku halmahalo halabuurka iyo murtida, haddaan ku halmahalo halabuurka iyo murtida, halgaankii gobanimada heerka saraadka maarten, horinta duulimaadka iyo hoodadiyo warmaada, Daraawiish heegan iyo geesiyaan la hubin, oo gaaladiidkii hubahab weyn habasuga dhigteen, oo gaaladii hubabka weynayd habaas dhigteen, horseedkii xornimada calahankiini soo hantiiday, halyayadii Qaatumo holkereen waxlimi, habeen dhaalimidiyo hidoho waad u leedihiin, bulshada u hayahaansha harqabo hogaalu dhiiga, ducada waa idiin hibeyne haruub ku dhaama, allow himiliyo hadaafkiinu dahabdhugo, hatiyo iyo libintahana hadshe hadiya jeer. Waxaan leeyahay Khaatumo ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato. Waxaan leeyahay cadowgiina ha jabo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa kuwii guulaysta had iyo jeer inaad noqotiin. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdinaasir Cali Daahir Shabac baa la yidhahdaa, Dhaga Dheeraa la yidhahdaa. Bismi illah, alxamdu lilaahi aladii fadala bila aadam bilcaqli waalcamal calaa jamiici fi lcaalam, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dacda gabayga waagii hodhaan deeqsi ku ahaaye, Diiwaankiisa goortaan xirxiray amase duuduubay, dadku waxay i moodeen inaan daayay gabaygiiye. Ha yeeshee markii aan dabcan dib ugu laabtaaye, dadka midu inuu caajisiiyo dalka uga baanto amaan ku deelaynayo daraarin laabtooda, welibana dareen jiidashiyo duxiyo meecaale iga duubta wataad baryaha iga daalbayse. Duuba wataad baryaha iga dalbaysene. War Soomaali way wada duntaye daan kastooy taaye, waa wada dufowdaye intay noqotay daanyeero, daaxuurana noqonayaa laysku dilayaa, daaxuurana noqonayaa laysku dilayaa. Dadka nagan dadka kadan wax badan baan isiri ficil dareensiiye, wax badan baan dantaydii huroon daafacood galaye, sidii dogobaan gegay buu qalbigu dowray waa horaaye, waa dhagax dhixeedoo dhaguma duuloolaane, duboqooda hadalaan dhacayn dallay waa horaaye, dad khayaana la sumay wuxuu doona heli waaye, qof walaalkii dululaati iyo dabinku tuurayaa, dulmi kugu qarsoon maalin waa kugu dilaacaye, markii midiba ki xigay dulmiyey amase daaneeyey, durqun iyo markay xaasidnimo la iska dayn waayey, oo darajo baas iyo hunguri doonistii badatay, inuu nacabkusu doona helin kuna darbaynayo, doqon baan waxeegine qofkii door ahaa garaye, aan ku deeqo waanada dadkiiyo danaabadeer dhaarsan. Marka hore duleelaan arkaye daawaanu yeelo, hadal daaya oo yaan war badan lagu darooryaynin, dulqaadna yeesha waa badan yihiin diraadiraluye, alla doori sordoonaya yuusan idin duufsan, reeryada dulliga kii huwaday diida hadalkiisa, dabadhiliif nin kale soo dirsaday yuusan ini daalin, Degganaasho waa lama huraan dood kastoo culuse, daandaansigu ma fiicnee bulshada dariisnimow joogaa, ka ducaysta weliyada dahiran diintana ogaada, isku duuma waa qaybsanaan waxaan darabnaye. Meeshiyo daraawiishta iyo doonistee calanka dadkaad ugu mudnaydeen haddaan laysdafiirahayne. War iminkana damiirkii wacnaa doobirtii, iminkana damiirkii shaliyo doobirtii shalaaye, iminkana damiirkii ma lubin doobirtii shalaye. Hadda saddex hal yar baa fuushan iyo boryaroon dadine, isku duma waa qaybsanaan waxaan darabnaye, nin walbana dadaal baa la faray dacashatiisaye. Kuwa yidhi dalkan qaar la tegin dacalna waa goosan, doodaas waxaa igaga filan laguna daynayo. Darad ina colatuu lahaa, ina colatuu lahaa ama ku doodayey, war nina dowlade waxaa dowladnimo haysan karaa duliskaashadayee, dugsina ma lahaa oodaan mid kale dacal ka saarayne, dalka annaga dhexeeyiyo calankii doogaha ahaaye, war ka daayayay nagaga dhicin dali qaarsoonaaye.
Haddana waxaan u yeeraynaa wasiiru dowlihii hore ee dowladdii hore. Waxaan ku soo dhowaynayaa aqoon-yahan Xaamud Maasheeye.
Sanad guuradan Khaatumo aad iyo aad baan iigu hambalaynayaa dardartan fiican iyo dadaalka aad waddaan eed marna aan damaynin. Bini aadankana waxa weeye qofka isagu aqbala dulliga unbaa la dulleeyaa, qofka isagu gumaysiga aqbala uunbaa la gumaystaa. Qof soo jeeda oo xorriyadda arkaaya cidina ma gumaysan karto, dadka Khaatumana cidima gumaysan karto, weligoodna lama gumaysan lamana gumaysan doono. Taleexna dee astaan bay u tahay adduunka oo dhan. Waxa weeye waxaad ogaataan wakhtigaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ismaaciil Mirey ay dagaalamayeen, wakhtigaa la joogay dadka badankoodu ma fahamsanaa Afrika oo dhan waddan xori ma jirin. Etoobiya oo waaga dee Abasinia la odhanayey iyo Liberia oo quraatay iyo xoraha. Marka iyadoo wakhtigaa la joogo oo adduunka oo dhan la gumaysto, oo Asia la gumaysto, oo Afrika oo dhan la gumaysto, halgankaa waagaa socday wuxuu ahaa halgan taariikhda galay. Maantida laftigeeda Etoobiya Jigjiga waad ogtihiin in looga dhisay taalo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Buugta Afrika oo lagaga sheekeeyo o dhan bay ku qoran tahay. Taariikhda waxay ka gashay inay noqotay meeshii ugu horreysay diyaarad lagu duqeeyey, ee diyaaradihii ugu horreeyey Ingiriiska sida ay noqoto. Marka taariikhda meel fiican bay kaga jirtaan, waana dee nasiib wanaag in maanta dariiqyada Minnesota loo bixiyo. Khaatumaana soo hoysay iyo dadka eriyada ku nool baana sharaftaa soo hooyey. Thank you.
Awdal ha noolaato.
Thank you. Mahadsan. Thank you very much. Thanks. Thank you. And markaa sidaa iyo si leeg dadka reer Awdal laftigoodu halgan dheer bay u soo galeen xorriyadda Soomaaliyeed iyakuna, oo kolley mataanaynu nahay, waxyaalo badan baynu wadaagnaa. Saylac baa noo ahaan jirtay caasimad oo taariikhi ahayd oo kumayaal sano soo jirtay. Saylac laftigeeda gumaysigii Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa baabi'iyey 1906dii. Waxay kala saxeexdeen inaana dariiqna laga bixin, tareenna laga bixin dekedda Saylac. Sidii bay ku baabaaday Saylacna. Marka gumaysiga sidaa aynu uga soo wada hor jeednay, sidaa inoo wada baabi'iyey, dee maanta cidina inaguma celin karto, cidina inaguma qasbi karto. Cid Somaliland iyo British Somaliland inoo bixin kartana dee ka aqbali mayno. Lixdanada laftigoodii waxayna dadku ogeyn ka hor, waxay moodaan waqooyigu inuu isku jiray uun 1884kii ka hor, 1884kii ka hor, dadku qabaa'il isgarab degan oo qolo waliba ay leedahay ugaaskooda iyo garaadadooda ay ahaayeen. Cid cid guumaysan jirtay ma jiro. Dad Soomaaliya oo iswada garab dega oo marka abaari dhacaan iyo dagaal dhacaan isu gurmada bay wada ahaayeen. Cid la gumaysan jiray iyo cid cid gumaysan jirtayna ma jirto. Distariyadii u qaybsanaa ama maamul goboleedyadii waqooyigu u qaabsanaayeen lix bay ahaayeen. Gobolka Awdal ka mid buu ahaa oo Boorama Saylac district la odhan jiray. Waay markii hore Saylac baa jirtay, markii dambena Boorama abuurantay, markii dambena labadii magac baa la isku daray. Laascaanood gooni bay ahayd oo dee cid maamulaysa ma jirto, iyakaa ismaamulaya xitaa Ingiriisku markuu jiray. Ceerigaabo saasoo kale ahayd, magaalo waliba saasay ahayd oo de Berbera iyo de Burci iyo Hargeysana saasay ahayd. Markii xorriyadda aynu qaadanay, gobolladii waqooyiga labaa laga dhigay oo la wada hoos keenay Burci iyo Hargeysa. Marka dad badan baa mooda in wax la jiri jiray Somaliland la yidhaahdo jiri jiray, ay dad badan baa mooda way ka dhaadhacsan tahay, waana been. Oo yacni British Somaliland baa jiray, Italian Somaliland baa jiray, French Somaliland baa jiray. Markaad wada turan Soomaali baa soo haray. Laakiinse waqooyi jiri jiray oo gooni ahaa oo ahaa muxuu ahaa qaran jiri jiray ma jirin, waa been. Maantana in wixii oo kale intoo la keeno la yidhaahdo qaran baa jiraya waa been. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u qaataan inay waxani qabyaalad tahay. Maaha qabyaalad. Siyaasiyiinta arrintaa ku hadlaaya ayaa qabiil sheegaya. Colaad iyo colaad oon hayna ma jirto beesha dhexe, cadaawad naga dhexaysa inay ma jirto. Laakiinse waxa weeye dadka waxa beenta u sheegaya oo dadka jarka ka tuuraya waa siyaasiyiinta iyagu raba danahooda shakhsiga ah weeye. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Caqligoodu ha u soo noqdo, garaad ha yeeshaan. In ta kale waxaan nii sheegayaa in halgankaa ka socda muxuu ahaa gobollada bariga oo dhan ee dee Khaatimo ka socda, kaa kulleeg baa ka socda muxuu ahaa in Awdalna. In halgankaasi maaha mid colaada, maaha, waa mid nabadayna. Waayo waxa weeye qofka adiga raba inuu magacyo kuu bixiyo ee raba inuu majaraha ku habaabiyo oo qaran kale kaa dhigo, qofkaasaa dee mogtay dagaalka wada. Layse dadka Khaatumo iyo dadka Awdal oo dhani waxay rabaan waa nabad, waxay rabaan dhulkooda inay horumarsadaan, sidaa iminka looga dhisay Buuhoodle, dariiqa looga sameeyey ee dekeda airportka looga sameeyey, diyaaraduhu kusoo degayaan, ee Taleex looga sameeyey. Haddii ay dadkaasi gacantooda ku jiri lahayd muxuu ahaa maamulkoodu oo qarannimadooda si dhab ay u haysan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen meelaha adduunka ugu hodansan bay noqon lahaayeen.
Marka kale waxaan u yeerayaa halkan wasiirkii waxbarashada ee wasiirkii hore ka ahaa gobolka Awdal, haddana ah guddoomiyaha golaha shacabka, Mahdi Muuse.
Mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaanteenba waxaan caawa halkan isugu soo baxnay waxa weeyaan inaynu wada dabaaldegno sanad guuradii saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State. 3 sano ma badna, welina geedi socodka lama gaadhin halkii uu cagadhigan lahaa ama uu saldhigan lahaa, way se dhowdahay. Waxaa muhiimaddu ay tahay, fariinta anuu kolley aan sidaana ay tahay, horta Khaatumo State way guulaysatay, guushana way dhammaystiraysaa. Awdal Statena waa qayb ka mida Khaatumo State, labadu ma kala maarmaan. Waxaa ii soo raaca weliba Maakhir State oo USB wadanno oo iyaguna halganka dhinacooda kaga jira. Marka waxay la tahay saddex farood iyo hal far inaanay isku dhigmin kolleyba, saddexdaa xoog badan dee. Waxaad og tihiin halganka ay ku jirta Khaatuma mid la mid ah inay Awdal Statena kaga jirta galbeedka. Waxaa halgankii maamul goboleedka maamulka Awdal State lo odhan jiray ku soo biiray kacdoon cusub oo uu hogaaminayo suldaan la yidhahdo Suldaan Wabar, ha noolaado. Ninkii kombyuutarada iyo meelaha yar eegaa arkay ee nin la yidhahdo Amiin Caamir baa wuxuu soo sawiray Siilaanyo oo ku sii jeeda Khaatumo oo Wabarna bambo uu dabka dabada kaga dhejinayo o ku qarxinayo. Waa hiil, yacnaa wuu Khaatumo u hiiliyey. Walaalayaal, waxaad og tihiin in shacabka reer Awdal iyo Khaatumo iyo Maakhir oo USB isku ahaa in waddamadoodii la curyaamiyey, kol khayraadkoogii la gurtay, kol carruurtoodii maskaxda laga beddelay, wash brain baa lagu sameeyey completely. Waayo carruurtu ma garanayaanba calankii buluugiiyo Soomaalidii, waxay garanayaan calan ay ku qorantay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Yacni waxay ku qaldeen dadka waa maxay? Waa tawxiidka Ilaahay. Annagu waxaan leenahay, fariintaan gudbinaynaa waxay tahay, SNM ha joojiso boobka xoolaha dadka Khaatumo iyo Awdal iyo Maakhir.